Shirkadda dhismaha iyo dayactirka ee Bile oo ka mid ah shirkadaha ugu horreeya dhinaca dhismaha tayada leh ayaa maanta soo bandhigtay islamarkaana dadkii lahaa ku wareejisay tiradii ugu badnayd ee guryo kala heer ah oo ay ka dhistay degmooyin kala duwan oo ka mid ah gobolka Banaadir. 9 guri oo isugu jira dabaqyo ka kooban 6, 3, 2 iyo 1 biyaano iyo masjid oo laga kala dhisay degmooyinka Kaaraan, Yaaqshiid, Boondheere, Dayniile, Kaxda iyo deegaanka Garas Baale ayuu furahooda ku wareejiyey maamulaha guud ee shirkadda dhismaha iyo dayactirka ee Bile. Guryaha ayaa ka wada siman tayada qalabka lagu dhisay sida rinjiga oo aan lahayn kiimikada sunta, mutuleelka oo aan lagu sibxanaynin, badqabka korontada iyo socodka biyaha, hannaanka dhismaha albaabada, daaqadaha, jikooyinka iyo suuliyada oo loo dhisay hannaan casri ah. Qaar ka mid ah milkiilayaasha guryahooda loo dhisay ayaana lagu wareejiyey furaha guryahooda, halka qaar kale oo dalka ka maqanna ay wakiisheen Injineer Bile Maxamuud Dhoore, maamulaha guud ee shirkadda dhismaha iyo dayactirka ee Bile. Madashan waxaa ka socota munaasabadda mahadcelinta iyo wareejinta dabaq 6 biyaano ka kooban iyo masjid 3 biyaano ah oo la yidhaahdo Masjidka Macalin Makaraan. Ganacsato ka kala socotay Bakaaraha, Suuqbacaad iyo maamulka shirkadda Bile ayaana ku wada sugan. Ganacsade Xasan Cali Nuur oo loo yaqaano Warsheekh ayaa lagu wareejiyey furaha gurigan ka kooban 6da biyaano iyo masjidka Macalin Makaraan oo ka kooban 3 biyaano.
Bismillahi rahmaani rahiim. Galab wanaagsan. Maanta oo ay taariikhdu tahay 9-ka bisha March 2023-ka, waxaa sharaf weyn inoo ah in aan wareejinayno furaha guriga Xaaji Xasan Warsheekh oo ka kooban iyo masaajidka Macalin Makaraan. Oo guriga oo Xaaji Xasan Warsheekh oo ka kooban 6 biyaano, wuxuu ku fadhiyey 13 lagu dhuftay 13. Wuxuu ka kooban yahay 6 biyaano, qayb walbana waxay ka kooban tahay laba apartment. Apartment kastana qayb kasta waxay kasii kooban tahay 3 qol, 2 musqulood, jiko iyo balakoonkeeday ka kooban tahay. Markaan aragnay inuu soo maray ahdaaftii sharciga ahaa ee shirkadda ee wax lagu dhisayay oo ahayd curinta, dhisidda, qurxinta iyo maanta oo aan u joogno bandhigista oo ah stageka ugu dambeeyo, waxaan galabta si rasmiya furayaasha u wareejinaynaa guriga Xaaji Xasan iyo masaajidka Macalin Makaraan oo isagana ah 2 biyaano iyo biyaano haafa oo uu masaajidka cabirka ku fadhiya wuxuu ahaa 14 lagu dhuftay 30, masaajidka Macalin Makaraan isgoyska Sanca ku yaalo. Marka guryahan maanta waxay ka mid yihiin 10 guri oo maanta si rasmi u wareegeyso oo uu ka mid yahay. Waxay guryahaas waxay isugu jireen qaar dabaqya, dabaq suyaal isugu jireen. Marka waxaa badnaayeen dabaqyada badnaayeen marka iyo dabaq sugaha. Waxaan farxad noo ah marka inaan intaanu walaal iyo ahalba ay u wada joogaan inay goobjoog u noqdaan wareejinta rasmiga ah ee furayaasha labadaas guri, mid uu Baytullah u yahay iyo gurigan ee 6da biyaana uu diyaar u yahay inuu nagala wareego adeerkeen Xasan Cali Nuur.
Maanta waa maalin weyn, Ilaahaa mahad iska leh. Waxaan saarannahay biyaanadi lixaadaan saarannahay oon maanta korkeena ku qadaynay, xafladdaana lagu qabtay. Muddo 9 bilooda ayuu soo socday, dhul bacaadaa laga soo bilaabay. Gurigan waxaa dhisay shirkadda Bile. Waxay kaloo dhistay masaajid weyn oo dhul 14 30 ahay oo ku yaala isgoyska Sanco laamiga saaran oo loogu magac dara Macalin Makaraan, macalinkii weynaay oo diintan wax badan kasoo barbaarshay. Waxaan leenahay dhul mahad celinaynaa shirkadda Bile ee ballankii lala gala kasoo baxday ee oofisay ee aanan muddadi laysu sheegay dib u dhac dhismana samayn, dib u dhac dhaqaalana samayn, oo hawsha sidii loogu talagalay u fulisay. Aanu mahad celinaynaa.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad ayaan idinku hambalyaynaynaa, aad iyo aad idinku hambalyaynaynaa. Injineerka iyo shirkaddiisa waxaan leenahay Allah barakeeyo, soo dhowaada, fikir fiicanaa bixiseen, ammaan badanaa xaajigoodana ammaanay, annaguna waxaan idin leenahay soo dhowaada.
Qaar ka mid ah dadkii la wareegay guryahooda ee loo dhisay ayaana bogaadiyey doorka adeeg wanaagga ah ee shirkadda Bile. Dhankiisa maamulaha shirkadda dhismaha iyo dayactirka Bile, Injineer Bile Maxamuud Dhoore ayaa hadlay.
Waxaan ka imaaday wadanka Sweden. Shirkaddan waxaan ku arkay TV-ga Universal, aaday ii qancisay, way fiican tahay, maasha Allah. Waxaana mas-uul ka ahay maanta Cabdiqaadir Maxamed Ilkayte, furaha gurigana anaa ka guddoomiye, maasha Allah. Wiilashii guryaha naga caawiyey oo nala shaqeeyey waana kuwaana tiim badan waaye, Injineer Bilana waa kana, maasha Allah. Inta qof bini aadan la qanciyo wuuna qanciyey, guur qurux badan wuu noo dhisay, maasha Allah. Qof shirkadda shirkad aada u wanaagsan waaye.
Maasha Allah aan dhihi lahaa, idinkana kusoo xirma. Aniga wadanka Sweden aan ka imaaday, magaalada Västerås. Västerås qofkii rabto guri in loo dhiso, Bile lasoo xiriira. Aniga intaasaan idinku caawinaa maadaama aan magaalada idinkaaga soo horeeyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Galab wanaagsan, soo dhowaada. Waxaa maanta sharaf noo ah inaan wareejinayno furaha guriga walaalkay Cabduqaadir Ilqayte oo ka mid a macaamiisha shirkadda Bile ee soo doortay, isagoo jooga waddanka Sweden, ku aaminay hantidiisa gurigiisa oo ku fadhiyo bedka 15 20, kana kooban afar qoloo jiifa, mida master room yahay, fadhi, jiko, saddex musqulood iyo barando iyo parking weyn aad ujeedaan. Sidoo kale wuxuu maray gurigan waa dabaq suge, qeybta dabaq sugaha ah. Wuxuu u diyaarsan yahay in afar biyaano oo kale guriga la saari karo uu diyaarsan yahay.
Ayaan kala wareegay Bile oo guryaha uu ii dhisay, waana ku qanacsanahay, waana ku faraxsanahay. Sidaan ku ballannay ayuu axdigaan ku wada ballannay ayuu wax igu qabtay. Aadaan ugu mahadnaqaa.
Waxaa maantana sharaf iyo farxad noo ah inaan joogno furwareejinta labaad ee guriga Cabdifataax oo wakiil uu ka ahay walaalkiis Liibaan Khaliif oo wakiil uu ka ahay. Waxaa wakiil ahay Cabdifataax, maamadana way joogtaa. Familigaas waxay diyaar u yihiin gurigooda oo dabaq suge ahaa oo ka kooban shan qol oo afar qol oo jiif ah, fadhi, saddex musqulood, jiko, barando iyo laundry iyo parkingkooda, oonu ku fadhiyay cabir 15 20. Guriga waa dabaq suge, waa qaybta waxaa dhisan floorka koowaad, wuxuuna diyaar u yahay in la saaro afar biyaano kale. Waa guriga nooceeda dabaq sugaha waaye. Wuxuuna maray afartii hadaf ee shirkadda lahayd ee guryaha la mari jiray, sida curinta, dhisidda, qurxinta iyo bandhigista. Maanta wuxuu joogaa bandhigista iyo furwareejintiisa. Waxaa sharaf noo ah walaalkii Cabdifataax oo wakiil ka ah walaalkiisa Liibaan inaan si rasmiya ugu wareejinayno furaha gurigiisa.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.